Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta ayaa mar kale xalay iyo saaka duqeeyay gudaha Israa'iil, laakiin markan waxa ay gaareen tuulooyin iyo goobo aysan hore u gaarin oo muhiim u ah nidaamka Netanyahu, gaar ahaan wax soo saarka khayraadkooda. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa meelaha la yaabka leh oo xalay ilaa saaka ay duqeeyeen kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen. Dhanka kale, waxaa isna si yaab leh u hadlay hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim, sida ay qoraysa warbaahinta caalamka, kuwa Israa'iil iyo kuwa Lubnaan gudaheeda ka soo baxo. Naciim waxa uu leeyahay waa ay naga sii dhammaanaysaa dulqaadka 60kii maalmood ee heshiiska, macnaheedu maahan inaynu isdhiibnay. Maxaa mar kale ka qaylisay Naciim Qaasim? Qodobada aad sidoo kale saaka barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a China ayaa war yaab leh laga soo sheegayaa. Waxaa la leeyahay dowladda China waxay u aragtaa Xuutiga inay yihiin koox muhiim u ah awoodda China si ay u kala dhantaasho awoodda reer galbeedka ama qarbiga. Haddaba war yaab leh ayaa meeshan ku jira. Waxaa la leeyahay dowladda China waa midda hubkan iyo diyaaradaha droniska iyo dhammaan dagaalkan casriga Xuutiga ay dagaalamayaan cidda maalgelisa ee hubayso waa China. Maxay tahay sababta iyo qaabka iyo halkay usoo marsiiso? Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay iyana. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa ninkii Netanyahu ahaa wadahadaladii ayuu ku wareersan yahay baa la leeyahay, meel uu u dhaqaajiye ayuu leeyahay. Sabab yaab laha meeshan ku jirto. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, subaxnimo wanaagsan. Waa subax Axada, taariikhduna ay tahay 5ta Rajab, bisha toddobaad, sanadka 1446 Hijriyada. Ramadaan 2 bilood ka yar baa ka hartay, Allah ina gaarsiiyo. Milaadiyadu waa 5ta January ama bisha koowaad sanadka 2025. Soo dhawaada meel walbaad naga daawanaysaan. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo. Waxaynu ku bilaabaynaa labada qodob ee isdul saaran oo ah awoodda Xuutiyiinta oo sii ballaaranayso iyo war la helay oo tilmaamaya, sida warbaahinta ay qoraysa, gaar ahaan telefishinka i 24 ee laga leeyahay dhanka Israel. Waxa uu leeyahay macluumaad aan helnay ayaa waxa uu noo sheegayaa in kooxaha Xuutiyiinta awoodeeda sii ballaaranaysa ama sii kordhayso, hubka casriga ay isticmaalayaan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska, iyo weliba gantaalada ballistic missileska ama ridada dheer ee goobaha fog wax ka toogtaa, sida ba'an u kululeeyay deegaano badan oo ku yaala gudaha Israel, oo uuna ka mid yahay airportka ugu muhiimsan Israel ee Ben Gurion iyo goobo kale. Waxaa la leeyahay hadda waxaa soo baxday in cidda hoos ka caawinaysa, ka kaalmaynaysa, daba taagan ay tahay dowladda labaad ama dowladda la tartanta Maraykanka dhanka awood saraynta caalamka dowladaha dhanka militariga. China ayaa la leeyahay waxay u aragtaa Xuutiga muhiimad gaara, waana midda dhammaan hubaysa Xuutiyiinta, una aragtaa badgooyada ay samaysay Xuutiyiinta, gaar ahaan Baabu Mandab, Badda Cas iyo Badda Carbeedba, inay muhiim u tahay in awoodda reer galbeedka iyo xulufadooda lagu kala dhantaalo. Waxaa jira hardan awoodeed oo u dhexeeya dowladaha bariga iyo galbeedka, gaar ahaan China iyo Maraykanka, iyadoo China ay awoodda saartay sanadyada u dambeeyay inay maalgeliso dowladaha Asia iyo Afrika, iyadoo maalgelinta ugu badan iyo deymaha ugu badan siisay dowladaha Afrikaanka. Haddana waxaa la leeyahay kooxda Xuutiyiinta markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku gaaday gudaha Gaza, ayna Xuutiyiinta jawaab iyo garab istaag ay u muujiyeen dadka reer Gaza, China meesha waxa ay ka aragtay baa laleeyahay il fursadeed oo ah midii keliya ay ku dhantaali karta awoodda reer galbeedka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa China waxaa la sheegayaa inay u arkayso inay tahay fursad ay ku baabi'in karta ama ay hoos u dhigi karto saameynta awoodda reer galbeedka caalamka. Haddaba maxay u samaysay Xuutiga China? Maxay Xuutiyiinta u qabatay? Waa qodobka ugu muhiimsan. Sida uu qoraya i 24, waxaa la leeyahay China waxa ay siisay drone casri ah ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo u fududaysay laba nuuc oo drones ah markay Xuutiga heleen laba qaab oo dagaala inay sameeyaan. Kan koowaad, China waxay ku caabisay baa la leeyahay Xuutiga droneska usoo aruuriya macluumaadka iyo sirdoonka, taasoo u fududaysay inay ogaan karaan ama iyagoo u tilmaamsan, u suumadsan goobta ay duqaynayaan inay duulimaadka ama duqaymada ay qaadaan. Droneskan ayaa waxaa loo yaqaanaa droniska aruuriya macluumaadka.
Qaybta labaad waa droniska wax toogta ama isqarxiya oo ay Xuutiga ka heleen dhanka iyo China. Arrinta labaad oo ay Xuutiyiinta China siisay waxa ay tahay baa laleeyahay hubkan casriga ama gantaalada ka soo baxaya Sanca iyo Xudayda iyo goobo kasii fog, islamarkaa garaacaya Talaabiib iyo Qudus iyo meelo kale oo ay ku sugan yihiin Israa'iiliyiinta ama deegaanada ay haystaan ka mida. Tan Israa'iil muddo badan ayay aada waxay u baaraysay ama ay uga walwalsanaayeen halkay uga yimaadaan kooxdan goobta gaarkaa degan hubkan sidan casrigu ah ee u suurageliyay inay gudaha Israa'iil garaacaan. Ugu dambeyn hadda waxa ay leeyihiin wixii la maleynayay oo ahayd inay Xuutiga Ruushka keliya ka iibsadaan hubkan khatarta ah, in wax ka duwan hadda la helay oo meesha ay ku lug leedahay awood aan waxba ka yarayn midda Maraykanka, bal hadda la leeyahay waa midda laga yaabaa inay ka qaalib noqoto ama ka sare marto midda Maraykanka. Waaya walaalaha qiimigalo, hadalkan waxaa laleeyahay waa hadal kale oo naxdin iyo argagax ku noqonaya maamulka Netanyahu, waayo maamulka Netanyahu muddo waxay xulufo iyo kooxo iyo awoodo u raadsadeen cid meel ka saarta ama kala dagaasho ka qabato kooxdan ku noqotay laf dhuun gashay ee loo yaqaano Xuutiga. Xuutiyiinta ayaa weli waxay taagiyiin mowqifkoodii ahaa hadday 1000 dowladood soo weerarta, iska daa Maraykan, Ingiriis iyo Israa'iile, ma joojinayno inaynu wadno duqaynta aynu ku wadno gudaha Israa'iil. Aan u imaano qodobka xiga marka, maxaa saa ka dhacay iyo xalay? Sida ay qoraysa warbaahintooda Aljaziira iyo kuwo kaleba, xalay mid ka mida duqayntii ugu adkayd ilaa iyo saaka ay Israa'iil la kulantay. Laakiin waxaa laleeyahay markan beegsashada Xuutiga ay beegsanayaan gudaha Israa'iil way ka duwan tahay markii midii hore. Mararkii hore waxa ay beegsan jireen magaalooyinka waaweyn iyo goobaha ay u arkaan maaragtay nidaamka Netanyahu inay ku sugan yihiin, xafiisyada ay shaqeeyaan. Nidaamka Israa'iil waxa ay mar walba sheegayeen in inta ugu badan gantaaladooda la qabtay oo hawada markay soo galaanba nidaamka difaaca Israa'iil uu qabtay, iyadoo xitaa nidaamkii Maraykanka ee THAAD la isticmaalay oo la kiciyey. Isbuucii hore Xuutiga waxa ay sheegeen nidaamkii difaaca Maraykanka xitaa inuu wax ka qaban waayey weerarada ay ku wadeen gudaha Israa'iil. Haddaba saaka waxay bartilmaamsadeen iyo xalayba deegaanada loo yaqaana Talmee, Ilasdar, Ahdera iyo goobo kale. Goobahan waxaa laleeyahay waa meelaha dhulbeereedka iyo maaragtay qudaarta iyo wax soo saarka ugu badan Israa'iil ay ka soo saaraan. Dadka deegaanadaas oo markii hore si nabada ku noolaa ayaa leeyahay hadda waxaa iyagana soo gaaray colaadda iyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Goobtan ayaa la sheegayaa dad magaalooyin ka qaxayba inay aadeen si ay halkaa u noqoto goobaha ay uga badbaadaan. Inkastoo nidaamka Netanyahu, sida warbaahinta ay qoraysa ay sheegeen, gantaalada Xuutiga ay soo tooreen inta ugu badnayd ama ay soo garaace soo tuureen intoodii ugu badnayd in la qabtay oo ay nidaamka difaaca Israa'iil ay soo rideen markuu hawada soo gelayaba. Laakiin Xuutiga oo lagu yaqaano garaacistoodii qaabkay wax u isticmaalaan inay ka duwan tahay halkii mar inay hal gantaal ay garaacaan ama ay tuuraan, waxa ay tuurayaan baa layidhi dhowr gantaal oo goobo kala duwan ay ku garaacayaan, iyagoo mararka qaarna soo raaciyo droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay markii hore waxay kasoo kicin jireen ama ay kasoo kici jireen dhanka iyo Ciraaq oo kooxaha Kataibul Xisbullah ayay saldhigyadooda military isticmaali jireen baa layidhi. Laakiin markii ay Xisbullah heshiiska qaadatay, Kataibul Xisbullah dhanka Ciraaq iyagana kuwa Lubnaan bay ku daydeen. Waxa ay u dhaqmeen qaab xabajoojin ah oo wax duqeynaya gudaha Israa'iil xitaa saldhigyadooda lagama soo weerarin baa layidhi. Laakiin Xuutiga oo kaalmo ka helay, sida aan sheegnay, dowladaha China iyo Ruushka oo ay hub ka iibsadeen ayaa waxaa u suura gashay droniska iyaga ay isticmaalayeen gudaha Israa'iil inay u gudbaan. Tan waxa ay mar kale saaraysaa baa laleeyahay cadaadis adag ee maamulka Netanyahu. Walaalaha qiimiga low, bal aan isla eegno qodobkan intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo ah Naciim Qaasim oo afka furtay, China oo iyadana war yaable laga soo sheegaya dhanka caafimaadka. Labadaa qodob ayaynu barnaamij kusoo khatami doonaa ama aynu kusoo xiri doonaa, iyo Iiraan oo hubkeeda nuclearka war ka soo saartay. Laakiin meeshan waxaa yaallo war kale oo aanu rabno inaan isla eegno oo ku saabsan Netanyahu ayaa wuxuu aada ugu wareersan yahay baa layidhi wadahadaladii go-aanka uu ka qaadan lahaa. Intaan la gaarin ka hor Xilliga Donald Trump uu kala wareegayo xafiiska Joe Biden Aqalka Cad, waxa uu Donald Trump amar ku siiyey ama uu amray in si deg dega loo joojiyo colaadaha ka socda goobaha kale ah Bariga Dhexe, Israa'iil iyo kooxaha ay dagaalamayaan, iyo sidoo kale Ukraine iyo Russia. Marka waana sababta wadahadallada dib deg deg loogu noqday. Laakiin Netanyahu oo ay ku xidhiiraan kooxa wasiira dowladdiisa nidaamkiisa ka mid ah oo runtii kuwa maylka adag ah ama aad ku adadag oo ku fakarayaba wax dee caqliga insaanka mararka qaar ku adag inuu aqbalo ah, in Falastiin oo dhan dhulka inta laga saaro Yuhuud dhulka oo dhan la dejiyo. Kooxahaasa waxay ku riixayaan heshiis walbo Netanyahu ku fakaro inay is hor istaagaan. Haddaba wadahadallada markastay soo dhowaadaan, Netanyahu isbedel buu raadinaya. Bale had jaraa'idkan wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa haddana ka fakaraya inuu wadahadaladii oo soo dhowaatay, meel wanaagsan lagu heshiiyey, go'aamadii qodobadii laysla meel dhigay, haddana dib u gurasho ayuu bilaabayaa baa laleeyahay, iyadoo mar walbu Netanyahu mowqifkiis wax ka bedelna, Xamaas iyana meesheedii ay kasoo bilaabayso oo aysan wax qodob lagu soo daray iyo wax laga bedelay intaba u aqbalaynin. Walaalaha qiimigalow, intaynu u gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo ay ka mid tahay isbedelka aragtida ku timid dhanka nuclearka Iiraan oo war culus aan idinkaga hayo, iyo sidoo kale Naciim Qaasim oo afka furtay, xaaladda caafimaad ee yaab kale mar kale China laga soo sheegayo, cudur cusub oo halkaa ka dilaacay. Bal marka hore aanu isla eegno macadka Imaam Naafic oo ku diyaariyay barashada Qur-aanka Kariimka ah adoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan gelin. Bara kalaamka Eebbahay. Si waqti kooban ayaa lagugu barayaa Qur-aanka inaad ku xafido adiga caruurtaadaba. Macadka Imaam Naafic waxa uu ku diyaariyey aqrinta, qorista Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale caruurta waxa uu ku barayaa caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada, salaada, ducooyinka caruurta muhiimka oo markay guriga ka baxayaan iyo dhammaan habnoololeedkooda ducooyinka aysan ka maarmin. Haddaba waalid, la xiriir Imaamu Naafic taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay oo aad channelkan la socotay, fadlan ha ilaabin inaad kusoo biirto ood subscribe aad saarto. Waxaan dareennaa walaalo badan oo runtii kusoo biiraya iyo qaar daawadoon ku biirin. Marka waxba kaama dhibays halka subscribe-ka taabo, saaxiibadan la wadaag. Haddaad macluumaad cusub haysa ama wax akhbaara ama wax talaa, hoos nagula wadaag. Ha ilaabin inaad buttonka like saarto. Aanu u gudubno qodobka ku saabsan maxay Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, Naciim Qaasim afka ula furtay. Naciim waxau leeyahay 60-kii maalmood heshiiska macnaheedu ma ahayn inay Xisbullah isdhiibtay. Waxa inoo muuqda waxa ay tahay inuu naga sii dhammaanayo dulqaadkii, patience-kii running out buu samaynaya, uu sii dhammaanaya. Waxa uu leeyahay Israa'iil weli waxa ay ku sugan tahay goobihii, ballamihii oo dhan may oofinin. Marka waxaa muuqata in dagaalka dib uu soo noqonaya 60-ka maalmood intuusan dhammaan ka hor. Haddaba heshiiskan Xisbullah Israa'iil waxaa la gaaray dabayaaqadii bishii November ama 11aad, oo hadda dabayaaqada bishan January ayay noqonaysaa marka heshiiska uu ku egyahay kumeel gaarka ah. Waxaana hadda muuqata Xisbullah xilligaas ka hor bilowgii waxaynu ku jirnaa bisha koowaad, Xisbullahna waxaa muuqata inay afka furanayso oo ay u adkaysan ladahay habdhaqanka nidaamka Netanyahu.
Waxa ay Xisbullah leeyihiin: waxaa naga dhammaaday dulqaadkii iyo adkaysigii iyo sabarkii. Intaa kadib ma u adkaysan doono inaynu sii eegano sida nidaamka Netanyahu ay ugu xadgudbayaan xuduudaheenna, deegaanada iyo goobaha weli ay ku sugan yihiin oo ay u muuqdaan kuwo iska saldhigtay. Marka waxaa la xasuustaa heshiiska markay galayeen, ninkan waa nin yaable, Naciim Qaasim, koox saaxiibadiisii hore iyo madaxdii hore Xisbullah laga dilay iyo kuwii kasii horeyba aad buu uga jilicsan yahay baa laleeyahay. Ma lama garan karo in dilalkii isxogay saaxiibadiisii markii maaragtay la dildilay miyaa tanaasul ka dhacay, misagaa qof nuuc kalaa, lama garan karo. Waa nin aada u jilicsan baa laleeyahay. Israa'iil uu og yahay inaysan waxaas aqbalayn ayuu u tanaasulay, buu heshiis deg degaas galay baa laleeyahay, heshiiskaas oo ka maqnaa dhammaan mabaadi'dii ujeedkii dagaalka marka hore ay u galeen. Ilan ujeedka iskamay gelin Xisbullah dagaal, ujeedday u gashay. Hadda marka wuxuu leeyahay maalin maalinta ka dambeysa markaan kadib ma adkaysanayno, waa dagaalamaynaa. Laakiin khubarada military waxay leeyihiin hadallada kasoo yaaraya madaxda sare ee Xisbullah waxay u muuqataa Xisbullah markan inay arkayaan wax ka duwan wixii markii hore ay aqbaleen, oo ah hadday sidan ku aamusnaan in iyaga fadhigooda loogu imaan doono. Qodobkaas meeshaan uga gudubno, bal aan u imaano Iiraan. Iiraan madaxweynaheeda Masuud Pezeshkian iyo dowladdeeda waxa ay sheegeen shalay inay markan diyaar u yihiin inay galaan heshiis wadahadallo deg degana ay furayaan, gaar ahaan samaysashada hubka nuclearka inay ka furayaan, inay diyaar u yihiin dowladaha Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo cid walba oo diyaar u ah inay qayb ka noqoto iyo hay-adda hubka nuclearka qaabilsan inay Iiraan timaado oo ay fiiriso hubka ay haystaan inuu yahay hub nabadeed ka ay samaynayaan baan ujeedaa nuclearka, inuusan ahayn mid dagaal. Diyaar bay u yihiin, diyaar baan u nahay buu leeyahay. Tani waxa ay imaaday kadib markii uu Masuud Pezeshkian sheegay Iiraan in cunaqabataynta dhaqaale ee la saaray iyo midka ganacsi inuu cuuriyaamiye dhaqaalaha dalkaasi. Waxa ay Iiraan isbuucan afka furatay oo ay sheegtay cunaqabateynta dalkeeda muddada dheer saarnayd in uu miisaaniyadeedii ilaheedii dhaqaale uu baabi'iyey. Arrinta ugu yaab badneeda isbuucan dhacday waxa ahayd kadib markii guriga iyo goobaha uu dadka ku qaabilay uu degan yahay hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Cali Khamenei korontada ay ka dantay, koronto la-aan ay noqotay. Waa dareemi kartaa hogaamiye diimeedka ugu sarreeyey inay korontadii ka danto oo madaxa ugu sarreeya dalkaas ah, macnaha saameyn dhaqaaloo saaran. Marka laga reebo howlku dad ku qaabilay, goobihii kaleo dhan korontada waa la damiyey. Energy ahaan sidaas ayay Iiraan dhaqaalaheeda u saameeyaa la leeyahay. Warbaahinta qorayso aad ba arrintaa runtii ay saameyn u yeelatay. Iiraan oo ka mid ah dalalka ugu shidaalka badan caalamka, haddana waxaa leeyahay dhaqaalaheedii ilaa heerkaas inay maarata ilaaliso ayay maraysaa, sababo la xiriiro miisaaniyadii, dhaqdhaqaaqi dhaqaale iyo dhalinyaradii oo sii kacayo oo culeys dareemaya. Masiid waxyaabihii lagu doortay waxaa qayb ka ahayd inuu kusoo galay ololo ah inuu dalalka caalamka o dhan heshiis la galay, gaar ahaan reer galbeedka, si cunaqabataynta looga saaray, inuuna ka shaqaynayo inay ka baxda xaaladan curyaamiinta ah oo Iiraan ay ku jirto. Laakiin Israa'iil oo u muuqato in Iiraan aysan marnaba aqbalaynin ayaa meesha ku jirtaa laleeyahay, si kastay hubkooda usoo bandhigaan. Ilaan Ciraaq in lagu soo duulo Saadaam xitaa hubkiis nuclearka uu soo bandhigay Maxamed Albaraatici, nin la dhihi jiray, hay-addii nuclearka adduunka u qaabilsan, ninkii uu hogaaminaya xilligaas Maxamed Albaraatici la dhihi jiray, intaa xasuusto, waa timi, wuu yimid, way baareen, waxay sheegeen inay haysanin. Welina ugu yaraan Tony Blair iyo Bush iyo raggii joogay waxay ku adkaysteen in la weeraro Ciraaq, Saadaamna hub u haysto. Ilaa Saadaam la dilay lagama harin oo Ciraaq Ciraaqda maanta joogta ay noqoto. Marka Iiraan arrintaa ma waxbay usoo kordhinaysaa? Lama ogaan karo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka walaalaha qiimiga loo iskula eegeyna waxa uu noqonayaa China waxaa ka taagan xaalad caafimaad oo yaab leh. Waxaa laga arkay baa laleeyahay gudaha China cudur yaab leh, kaas oo sida COVID-19 oo kalea naqaska dadka ku dhejinaya. Isbitaalada China way buux dhaafiyeen baa laleeyahay oo xadka ayuu goostay. Telefishinka RT ee Ruushka laga leeyahay ayaa warkan soo tabiyey. Ciddi u baan halkaas ka daalacan karaa. Ilmaha yaryarun aad u beegsadaa baa leeyahay cudurkan. Kumanaan kun ayaa maalintii ku dhimanayso. Waana cudurkii COVID-19 sida la sheegay wuxuu kasoo bilowday China.
Wuhan deegaanka le sida la sheegay, inkastoo waxyaabo kaloo warar kala duwan oo Maraykanka ciidankiisa halkaas tababar ku qaadanaya keenay iyo doodo badan ay jiraan, laakiin halkaas inuu kasoo bilowday ayaa la sheegay. Hadda cudurkan marka cabsi badan ayuu caalamka geliyey. China mudday qarneeyeen baa la yiri. Marka Chineska sidooda waa dad yaab leh, wax cuntada ay cunaan, bahalo iyo waxyaabo ay cunaan iyo waxyaabo badanaa keenaa la leeyahay. Marka cudurro waxaa jira xayawaanaadka iyo haddii bini aadamku waxaysan loogu talagelin hadday cunaan, cudur aan loogu talagelinaa ka dhalanay. Wax walba oo xadkii Ilaahay uu dadka ka joojiya hadday xad ku xadgudbaan oo xuduudda ay dhaafaan, balaayaa meesha ka dhalanayso. Marka adduunka o dhan hadda dowladihii oo dhan cabsi ayaa adduunka ka jirta oo ah cudurka China ka bilowday inuu caalamka intiisa kale ku faafo. Walaalaha ay saaxiibada qiib badan badan nagala socday Kow Somali Media, saakay barnaamijkeeni aroornimo inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.